Waxaan sidoo kaleeta halka tacsi uga dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada meel kasta ay joogaan ee ku dhimanaya difaaca degaankooda Soomaaliya argagixisada meel kasta ay joogto. Waxaan Ilaahay idankiis degaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado. Waxaan ciidamada qalabka sida ee guud iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeedaba u rajaynayaa inay ka itaal roonaadaan kuwa argagixisada ay ku soo dushay. Argagixiso magacyo ma kala leh, degaanana ma kala leh, meel kastoo haystaan dadka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan, hadday yihiin ajnabi iyo hadday Soomaali yihiin, cid kasta oo dadkan Soomaaliyeed noloshooda diidan in layska qabto. Duruufaha ay noo kaday oo runtii dalkeennu marayo ma raba hadda inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rajaynayaa degaan walba in sida ugu habboon oo ugu fudud uu wax uga qaban kara inuu uga qabto.